Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idiin soo jeediyay anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in la xaliyo murankii ka taagnaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho kadib kulan dhex maray shariikada Albayrak iyo xoogsatada dekada weyn iyo weliba wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu la kulmay wafdi dalka Switzerland ka socday, iyagoo ka wada hadlay siyaasadda labada dhinac. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, hase ahaatee marka ugu horeysa kusoo dhawaada qodobo adeega bulshada.